Ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka waa kuwo u taagan ilaalinta sharciga, sida ilaalinta wadooyinka, ilaalinta dukumentiyada, garnaqida shilalka, shuruucda wadooyinka oo ay baraan wadayaasha gawaarida. Taasi oo ay jirto mararka qaar waxay la kulmaan dhibaatooyin maadaama aysan ahayn ciidan hubeysan balse wata firimbiga oo keliya. Waa xilli aroor ah, waa xarunta taraafikada, waxa ay u diyaar garoobayaan ciidanka aadista shaqa maalmeedkooda caadiga ah. Taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Cali Maxamuud Cali Cali Shariif, ayaa kula dardaarmaya ciidanka inay howshooda si wacan ay u gutaan. Way shaqo tegayaan. Gaarigan ay saaran yihiin waa wiish loogu talagalay inay gawaarida markay shilal ay galaan lagu soo jiido si xarunta taraafikada loo keeno. Inta badan wadada dheer ee Maka Almukarama ayay ka wada howlgalaan ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka si ay baabuurta u kala hagaan. Jenaraal Cali Maxamuud Cali ayaa shaqada ku wehelinaya ciidanka, islamarkaana ku kormeeraya howlmaalmeedkooda caadiga ah. Taliyaha hogaanka nabadgelyada wadooyinka ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdinaasir Macalin Maxamed Dalab, ayaa qaba in ay lama huraan ay tahay sidii loo heli lahaa ciidan taraafika oo dheeraad ah si habeenkii ay ugu howlgalaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa sida caadada oo sida ciidanka booliiska ay u joogaan wadooyinka oo ay isku bedelaan ayaa laisku bedeli doonaa. Gelin hore iyo gela dambeba waa la shaqeey doonaa. Waad og tahay ciidan hub wato ma aha. Tabeelaha gacanta lagu jar waad og tahay, beri dhoweydi ilaa iyo 6 askari oo shaqaynaya ayaa jidka lagu dilay. Anagoo taasna marna aan u xakanin hawshaan u baaqanin, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo ciidankan aad maanta arkaysay oo u socday daruusta markay noo soo baxaan, haddii Alla yidhahdo, inaan hawshaas oo dhan aan kaamilnaan rabnaa. Tiri ahaan waa iska yarnahay, laakiin insha Allah waa dhammaystiraynaa.
Muqdisho waxaa ku soo badanaya gawaarida, hase yeeshee hoggaanka taraafikada waxa uu cabasho ka qabaa gawaarida ciidanka ay wataan islamarkaana sharciga hareer mara. Waa kan Cali Maxamuud Cali, taliyaha qaybtan nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka waxaad arkaysaa sida shaqada u socoto loo kala wado. Waa sida tan qaladka waad arkaysaa waxa dhacaya sansa unikada madaxdii oo sansa unikadii lagu hogaaminaya waddada qaladka. Hadda waa kuu duubantaa soo ma? Sidaasoo kalaa maalin walba dhacaysa in madaxda qalad lagu hogaamiyo, ayaguna ka aqbalaan. Baabuurka koowaad ee madaxda wado oo qalad galo oo ka hor tago waddo usaan lahayn maro ee madaxdina mariyo. Marka waxaan leeyahay taas laga digtoonaado. Shaqaduna saasay u socotaa. Insha Allahu waa sii dadaalaynaa, waana gaari doonnaa in aan ka adkaanno oo sida ay tahay aan u wadno hawsha. Insha Allah waa ka adkaanayna. Arkaya baabuuran taargalahayn oo ay wataan ciidamadu, saas iyaduna qalad waaye. Baabuur aan taarga lahayn, ciidan hala haado, wixii rabaa hala haadaana, ma shacab ma mari karo waddooyinka Xamar. Waa qalad dhacaya waaye. Waxaad arkaysa baabuur niman leysin lahayn oo baabuur wada ama buugga ka maqan yahay, sida hadda ex baarlamaan iyo aan ku soo marnoo kale. Marka insha Allah waxaasoo dhan waa ka adkaanaynaa. Qaladku waa badan yahay, waase ka adkaanaynaa. Okay, waa u fiican yahay, la sii daayo, hala deyo, dey dey ayaa dey. Buugga leysinku dhan yihiin. Waa ku fiican yahay, qabso. Buugga kee, buugga buugga maad ka soo tag. Buuggaaga baabuurka buug kuma waday, maxaa u samaysay wey?
Waa leeyahay tali.
Aa, waxa gow yaallaa?
Waa shaqadu jira.
Buugga soo saar baabuurka.
Haye tali.
Baabuurkaaga buuga qaldan tahay, ina ku ganaxnama rabna hadda. Nin walba buug baabuur cad waxaa laga rabaa buug inuu leeyahay. Anigu malihi ma dhihi kartid waa baabuur ciidan ma yah.
Sarjanada.
Shilalka magaalada ka dhaca ayaa badan, hase yeeshee waxaa jira guddi ka tirsan taraafikada oo go'aan ka gaara muranka shilal ka dhaca.
Waxaa wada ninkaan waxaa isku dhaca. Ninkaan wuxuu yidhi waxaan ka imid dhinaca Bakaaraha xaggiisa, waxaan rabay inaan suuqa Bakaaraha saas u galo, isgoyska Bakaaraha xaggiisaan ka imid, inaan xag u galaan rabaa uu yidhi. Ninkaan oo socda oo xaq maaya shaarubada iiga istaagay halkaas feeraha, kadibna saasaa iskugu dhacnay. Ninkaan wuxuu yidhi anoo jidka socda yidhi hal mar uu jidka soo galay, saasuu aan iskugu dhacnaan isaga. Labadii ninna waa kuwan. Haye, yalla.
أنا ليسن ملي waan lahay, laakiin wuu iga lumay.
Yaa gulma hadda ma haysto.
Hadda ma haysto.
Yaa wada muxuu ahaye?
Noohada.
Noohada yaa wada?
Noohadanaa wada.
Admaa wada? Hee, waran he.
Aniga jidkaanaan ka imaaday anigoo gooladna haddaa gelayay si nadiifa u soconay, oo goolada haddaa gelaysid xawaarina ku socoto daruuri maaha. Si nadiifa u soconaya, si nadiif anoo u socdo oo dhinacayaasha aan faraajana ay daaran tahay aan gooladii ku imaaday. Gooladii aan ku imaaday, ninkaan cabaaru ii jiray. Markaan gooladda aan sii galayin, isagoo cabaar ii jiraan gooladii galay. Gooladda markaan galay, ninkaan xawaari ugu imaaday oo tow gadaal igu dhuftay aan arkay.
Feerow kaa daaray.
Marka haddana sidii wax u dhaceen.
Waran adiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga jidka highwayga aan ku socday, walaalkay luuquu ka soo baxay. Luuqa keliya kama soo bixin, si xawaaro leh ayuu luuq uga soo baxay. Anna xawaaraan ku socday waddada highwayga haystay. Marka isaga waxaa la rabay maadaama uu jid ka soo baxayo marka hore
Adiga ninkaan iska dhaaf, waxa lagaa raba adigu sheeg.
Aniga jidkaan ku socday, ninkan walaalkeeyana luuquu ka soo baxay, si xawaarana wuu ku socday, anna xawaaraan ku socday waddada highwayga tooska aan haystay. Saasaan iskugu dhacay.
Adiga noohaa wadaa soo maha? Adiga waxaa laga rabaa markaad leexanayso halkaas inaa istaagtaa laga rabaa. Halkaasaa istaagay.
Laba nooca lagaa rabaa, laba nooc.
Kow.
Nooc waa kan.
Nuuc waa kaas. Halkaasaa istaagaysaa, baabuurtan ku dhaafaysaad gudbinay, baabuurtan ku dhaafaysaad gudbinaysaa. Markay kaa gudubto waa soo baxee, halkaasa haddana istaagaysaa, waad ku gambaysaa, haddana baabuurtaana haddana gudbinaysaa. Markaad baabuurtan gudbiso kabacdaad gelaysaa. Midda kale, tan labaad, intaad xiranay halkaas bidixdaa xiran si baabuurtan inta kaaga maraan, intay kaa marayaan baabuurtan. Baabuurti waa marka kaliya oo midig la iska dhaafi karo. Halkaanaad xiranaysaa inaad leexataa rabtaa, fareejana waa la baxaysaa. Inaad leexanayso ninkan ku daba jooga waa fahmaa inaad inta u leexanayso. Fareejo waxaad fiirsanaysaa bidix, waad leexanay, waad xiratay intaad marto. Halkaas maraa istaagaysaa. Marka meeshaa haddana istaagaysaa, halkaas maraa istaagaysaa. Markaan labaad istaagtay, laakiin halkan maraa istaagaysaa. Marka jidkan waa furan yahay, waa furan yahay, waad arkaysaa, ma furo, halkaasaad u maraysaa. Kabacdi jidkan ayaad muxuu ahay maraya, waa gudbinaysaa. Markaad gudbiso kabacdi ayaad halkaas maraysaa. Xawaarana lagu mari karo. Marka waxaa la rabaa inaad halkaa istaagto, kabacdina halkaa istaagto. Halkan markaa istaagayso baabuurtan ku dhaafaysaad gudbinay. Markaa baabuurtan dhaafaysa ku gudbiso, waxaa weeye ood gudbeen, intaa haddana istaagaysaa, baabuurtan kalead haddana muxuu ahay aad gudbinaysaa. Haddana markay ku dhaafaan kabacdi aad gudbaysaa. Waa marka koobaad. Marka labaad intaad xirihii baabuurta inta kaa mari laheed, midig kaa mari laheed, bidix kaa mari laheed, midigay kaa marayaan. Markay midig kaa maraan soo soconaysaa, intaa istaagaysaa, baabuurtaana gudbinaysaa, bas waa gudbaysaa. Adiga meeshaan xawaaro lagu mari karo waa isgoos. Xawaaraan ku socdayo bajaabajaa lama rabo. Halkan waa istaagaysaa laftaadu, halkaasaa istaagaysaa, saadkaagaa istaagaysaa laftiisa. Baabuuraa inta istaagan mahan oo ku sugaya, waa istaagaysaa. Markaad istaagto oo cagaha dhulka qabtaan, shil ma gelaysid. Haddaa cagaha dhulka aad u dhiibto, shil ma aad gelaysid. Adiga waa istaagaysaa, halkaasaa istaagaysaa. Markaa istaagto baabuurkan waa asna istaagayaa, adaa gudbaaya. Marka tartiibaad u gudbaya, wax shiloo la gelaya ma jiraan. Laakiin haddaa ad u xawaarinta ku marayso, highwayaan ku socdaa aad tiraahdo, waxbaad feere dhabi. Hadda ma feere dhabino, waxbaad feere dhabaysaa. Ama qof waalanaad ku dhace, ama muxuu ahay dameer iska socdaad ku dhace, ama muxuu ahay nin oo aan kanoo kaloo hadda iska leexdaad aad ku dhace. Shilkaanu ma dhaceen haddaa istaagi lahayd, kana uu istaagi lahaa.
Jignaa kaa maqan.
Marka waad feere dhow hadda ninkan Waa dishay, waxbaa dilay, highwaygaan ku socdaa, xabad kaa saarin. Haddaad dishay ka waran, cid haddaad dishay ka waran, soo qaan maaha, soo qaan qoorta ku geli, diya qoorta ku geli mayso. Waxaa laga rabaa inaad istaagto. Isgoosaad ku timiday, waa istaagi, waa iska fiirihe laftaadu, jidaan leeyahay, jidkaanaan leeyahay, Ha, jidkaan jidaan leeyahay maahan.
Shilkaas dhacaayo.
Istaag, kana waaba istaagayaaba oo asaguna uu istaago oo gaar ku leeyahay. Markaas aragtaan kanaad gudbinaysaa. Marka waxaa gudbinaya ninkan se wadadiisa haystaa la gudbinaya, shil ma dhacaayo. Laakiin haddaa adigu xawaaro ku soo gasho, kana xawaaro ku soo leexado, meesha waxaa ka yimid shilaa ka yimid meesha, waa la isku dhacay. Waxaad badbaadisan ma hadda xad ma aadan badbaadin, fariin ma aadan qaban, xabad fariin kuma yaalla meeshan laguma soo qorin.
Haddaana qaba Lahayn.
Fariin ma qabana, nigaad siisay.
Dhici lahayn zaa'id ah.
Maya, or dheer ku socotay, or dheer waa ku socotay, laakiin fariin ma qaban. Kanaa fariin kuu noqdo kanaa.
Soo jiitankiisa meeshuu ku yiila calaamadda ee
Meesha iga soo qaada, meesha ku sawirneed aniga waa lee soo xambaaray.
Calaa kulli xaal, adigana weygaa waxaa weeye inuu istaagtaad aheyd oo aad ninkaan aragto, oo markaas aragtaan adigu aad gudubto, kabacdina asugu uu gudbo ay ahayd. Ma aadan samayna, kana dhac uu iska sii, adna feeraad ka daarto.
Intaas waa kalba. Waxaa weeye ninka leexaayo waa loo sheegay si laga rabay.
Intoo fadhiisa adiga, soo fadhiista labadiina.
Ukaada, ukaada, sug, sug, adiga sug. Gardarrada adaa iska leh, ninkaanaa iskale gardara leexanaya.
Noohada.
Nooxada ayaa gardara iska leh, waxayna ku yeelatay leexa. Haddaadan leexa lahayn shil maa dhici lahay? Oo tooskaagaad u soco lahayd shil maa dhici lahay? Maya dheh.
Jidka aad soo badashay adiga.
Waddadan haddaad mari lahayd tooskaa u soco lahayd shil maa dhici lahay?
Hadduu Ilaahay soo
Maya dheh ama haa dheh. Waddadan markaad toos u socoto shil maa dhici lahay? Maya dheh.
Haddii soo qor waa dhici lahaa.
Leexashadaadi ayaa maqal adiga, aree maqal adiga, leexataadi ayaad keentay, haddana hoosaad ka gashay meeshan, hoos ayaad ka gashay. Looma rabo in hoos ka gashay. Halka aan kuu sheegnay aa laga gelaa waddada, shilna ma dhacaya. Markaas waxaa weeye waddadaadii aad ka soo leexatay waddo kale ayaad rabtaa inaad goyso, guri aadan lahayn ayaad soo gashay, feeraha lagaa daaray. Gardarada adaa iskale, $30na waa lagu ganaaxay, adigana $10 lagu ganaaxay, maadaama aad badbaadi weysa ninkan, $30, $10 lagu ganaaxay adigana.
Istaaga idinka.
Baabuurkan wixii gaaray kan waayaa. Adiga adu waa feere dhamanta, adaa wax samaynaya, kaagana waa samaysanaysaa, kanna waa samaynaya. Dhaawac maa jira?
Ninkaan $30.
Okay.
Magacayga waa Cabdulaahi, sarkaal ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka taraafiko. Meeshan waa sida generaalka idin sheegay, waa qaybtii ganaax. Sida la socotin, dadka Soomaalida inta badan baabuurtooda sharciyadooda way kala dhiman yihiin. Qaar waxay wataan leysin ma wataan, qaar buug ma wataan, qaar taarga la'aan bay isaga socdaan. Marka saas darteeda markii lasoo qabto oo ninka qofka shacabka ah gaariga uu wato markuu la keeno, registerahana la geliyaa, oobigaa lagu qoraa. Hadduu uu wax ka dhiman yihiin oo taarga uu wadanin, uu sidii taargihii ku goosan lahay baan u sheegaynaa. Hadduu uu taargaha goosto kabacdina ganaaxu mutaysanaya, hadduu uu taarga la'aan uu magaalada ku socdo. La midkan oo liisan la'aanta asigana saas oo kale, liisan la'aan hadduu uu socdo asigana waa lasoo qabanayaa, registerahana lagu qoraa, uu ganaaxu mutaysanaya. Liisankiina waa inuu goosto, waa liisankana uu goosanaya. Qaybtan waa qaybtii ganaax, waa iyadana waa barnaamijkeeda waa saas. Dadka inta badan waa sharciyadooda way qaateen, laakiin waa farahaaga ma siman, dadka ma wada siman. Qaar hadda weligood liisan aan goosanin, markii lasoo qabto la yidhahdo liisankaaga aw baawra waday, rusqadii gaarigan aad ku kaxaynaysa aw, haddaa la yidhahdo la weydiiyo, waxay ku leeyihiin: "Warni oo ani meel gobolaan ka imaaday, liisan laguma qaato, hadda mar dhowaan gaarigan qabtay, hadda kadib aan goosanay," ku leeyihiin. Marka kuwaas oo kalena waxaan leenahay liisamada meesha liisimadan u dirnaa, liisan saasay ku goostaan. Caqabadaha ugu weyn oo lagala kulmo waxay tahay dadka Waxay ku leeyihiin warnimo magaalada waa la socotaan, wax qarash aan haysano ma laha, leysan warqad fasaxa lana siiyo ilaa muddo aan ku shaqaysano oo leysamadii wixii aan ugu tabaabashaysan. Anigana intaas waan ka caawinaa, waa warqadaan siinaa ilaa bil camal fasaxan siinaa. Bishaas haddii uu leysan uu goosan waayena, waa ileen nin sharci inuu goosto diyaar u ah maaha, kaas waa xabsii mutaysanaya. Warqadii tarasmataraalaha waa kuu sharciyeysan yahay tarasmataraalaha. Buuqna jeldigan maadaa u samaystay? Warqadda kalaawtada waa u saxan tahay ninkan. Leysinkaa keen, leysinka keen. Kalaawtadiisna way saxan tahay, waa 6da bisha 9aad way ka dhacaysa 2017da. Haa, okay, meel bosteejaan ahayna ka rartay gaariga miya? Marka boosteejadaas meel liidan ayama malayn oo boosteejada aad baabuurta laga rar. Afar irdood mar hore soo laydinka maalin. Sharci diid ma aha, wixiisa waa samaystay, leysankiisna waa u saxan yahay, tarasmataraalo wuu leeyahay, kii hore iyo kii dambe labadaba waa wataa. Marka baabuurka maxaa lagu ogaan karaa inuu canshuurtii dalka uu bixiyey? Maxaa caddaynaysaa? Saas darteed buuga caqaarka waxa loo saaray waa intaas. Buuqan hadda waxa caddeyn uu leeyahay mala, waa warqad photocopy ayadoo dhan isla wada madmadow. Ujeeda waxaa laga rabaa in buuga markuu la fiirsho canshuurtii dalka inuu bixiyey, wada maristii iyo tijaabadii sanadka, wixii dhan in lagu helo la rabaa oo baabuurka oo lagu ogaado.
Annaga waxaan nahay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, madaxa qaybtan taraafika joogto. Waxaan samaynaa taargooyinka wasaaradda gaadiidka qaybta taraafika waay. Marka annaga waxaanu qabanaa taargooyinka, buugaagta oo sanadlaha, kalaawta ama sanadlaha ayaan suubinaa iyo laysamada oon ku shaqaynaa intaan traffic xarunteeda. Xarunta waa branch ahaan waay meeshaan. Shaqaalo ila shaqeeyo badan waa joogaan oo taargooyinka iyo mootooyinka iyo baabuurta iyo leysamada, kalaawtada ama sanadlaha, intaas waa suubinaa. Marka maalin kasta dad badan ay qaataan, maalin kasta waa noo yimaadaan. Awal waagii hore maba jiri jirin in traffic qayb aan ku lahaano, xarunta baan ku wada shaqay jirin. Laakiin maadaama hadda shaqadii iska badanta, haddana qayb ahaan ayaan traafika keennay, shaqadii saasaan u wadnaa. Maalin kastana shaqada waa socotaa, caadi u socotaa. Sanadka horaa badneed, laakiin waxaa laga yaabaa doorashooyinkan iyo dowladda marka lasoo dhisay inay shaqadu haddana sii bilaabato. Yimaado wuxuu documenti ayuu keensanayaa, laysanka qofku rabo wuxuu keensanayaa documentiga, laysanka keensanayaa, waa noo imaanayaa. Guddi ayaa jiro imtixaanka qaado, imtixaan ay qaadayaan, hadduu ku gudbo laysankiisa la siinayaa. Waxaan qaadnaa tijaabada baabuurta sanadlahan. Waxaa baabuurku noo keenaa, baabuurka la fiirinaa, hadday isleeyihin wax documenti u wato waa loo samaynayaa, sanadaa loo samaynayaa.
Nabadgelyada waddooyinka. Qodobka koowaad, socodka dadka, xoolaha iyo gaadiidka waxaa kala haga sharciga nabadgelyada waddooyinka, wuxuuna ka kooban yahay 113 qodob. Haddii uusan jiri lahayn sharcigaani, waxaa isku baabi'i lahaa xoolaha, dadka iyo gaadiidka. Barkee waxay isugu tegayaan waddo. Haddaan sharci lagu kala hagay uusan jirin, muxuu ahaye, waa isku baabi'i lahaayeen. Sidaas darteed ayaa loo sameeyey. Nabadgelyada waddooyinka waxay lafac tahay booliiska. Waxaa la sameeyey 1944-tii bishii lixaad ee Luulyo 6deedii, 6dii Luulyo 1943-dii ayaa sharcigan la sameeyey, lana aas-aasay Ciidamada nabadgelyada waddooyinka aad iyo aad ay u fac weyn yihiin, waxaana loo aasaasay inay kala hagaan xoolaha iyo dadka iyo muxuu iyo gaadiidka jidka maraya. Saas darteed ayaa loo sameeyey. Hadduusan jiri lahayna wax badan baa baabi'i lahaa. Waa sawirka waddooyinka. Waddooyinka waad aragteen, waa sawiran yihiin. Sawirka waddooyinka ka sheekeynaya ka bax. Qodobka saddexaad aragteen oo nin walba uu muxuu ahay isbaaro dhigtay, waxba kama jiraan waayo. Waxaa xiri kara waddada guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada, cid kaloo xiri karta ma jirto. Sababo diidmo awgood, sababo diidmo iyo xadidaad la xiriirta isku socodka gaadiidka waddada iyo waddada waxaa awood u leh in uu xiro guddoomiyaha gobolka, isagoo uu tixgelinaya arrimo nabadgelyo awgood iyo caafimaad. Qodobka muxuu waay afaraad, qasab, diidmo ama xadidaad la xiriirta socodka waxaa xiri kara waddada duqa magaalada asuguna. Qodobka saddexaad iyo qodobka afaraadba waxaa iska leh, qodobka koowaad, qodobka saddexaad waxaa iska leh guddoomiyaha gobolka, qodobka afaraadna duqa magaalada. Labadaasaa waddo xiri karta, cid kaloo waddo xiran karta ma leh. Waddooyinka waxaad arkaysaa iyadoo nin walba iska xirtay, isbaaro dhigtay, ama safaarad ha ahaato ama muxuu ahayd ama nin shaksi ha ahaado ama nin madax ha ahaado, waddadii waa la xiray. Duqa magaaladana ma uusan xirin, sharci ma ahan. Waxaa sharciga in guddoomiyaha gobolku ama duqa magaalada ay waddadaas waa xiranta yidhahdaan, intaas waxayna u furan tahay intaas ama gaadiidka nuucaas ayay u furan tahay, nuucaasna waa ka xiran tahay. Waxaa dhihi kara guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada. Waddadan dheer hadda Maka Almukarama, waddada Maka Almukarama waxaa laga xiray ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladii hore waxaa laga xiray baabuurta waaweyn ka bilaabato muxuu ahay SYL ilaa lambar 4. Baabuur weyn ma mari kariyo, weligeeday ka xirreed. Baabuur 6 tan ah, wixiiba 6 tan ka bilowda ma ay mari karaan. Sharci waaye taas. Waddadaas waxaa loogu talagalay baabuurta yaryar inay maraan. Ciidamada qalabka sida baabuurtooda waaweyn waa ka mamnuuc, ma mari karaan. Baabuurta dadweynaha waaweyn ma mari karaan. Marka sidaas darteed waxaana xiri kara duqa magaalada. Wuxuu ka mamnuucay baabuurtii weyneed waaweyneed, ku yaryarayna waa u fasaxay. Saasuu ugu fasaxi karaa maahane nin walba intuu meel iska xirto wax sax soo mari waddabaa ka walba la siinayaaba wax mari karaabaa leeyahay. Dadna ma mari kariyo, xoola ma mari karaan, muxuu ahay ma mari karaan, waxaa la yidhaahdo baabuurna ma mari karto, waxa mari karaba male. Marka waxaa weye asiga xataa way iska xiraasoo meel yaruu kasoo galou samaysta.
Digle Cabdulaahi Guuleed, waxaan kaga warbixinaa xabsiga maxaabiista. Waxaan kaaga warbixinaa maxaabiista lagu soo xiro meeshaan. Waa laba nuuc: shilal iyo baabuur la soo qabtay oon lahayn dukumiinti. Labadaasoo kala ah u kala qaybsan xarig iyo ganaax. Midba waa meeshiisa. Qolada oo shilalka go'aanay leeyihiin waa loo digaa, ganaax 45 casho waaye laysin la'aanta. Haddii ninka la xiro waa loo fududeeyaa, ganaaxaa loogu beddelaa. Kama laysin kaliya ka maqan yahay 45 casho xarigga waa laga daayaa, waa la ganaaxaa. Kan jidka qaldan sidoo kale waa la ganaaxaa. Laba qolay ku kala xiran yihiin, iskuma dara.
Sanadkii hore ee 2016 imise shilal ayaa dalka ka dhacay?
Taliyaha hogaanka nabadgelyada wadooyinka Cabdinaasir Macalin Maxamed Aliira Dalab, 1204 shil ayaa dhacay. Sho waa 83, dhaawac culus 328, dhaawac fudud 470, khasaare gaadiid 2291. Saas markii ay shilku u dhacay, maxkamadda la geeyey 633, waxaa la xukumay 436. Inta heshiis lagu dhammeeyey kabacdiina maxkamadda ogolaatay waa 130, kanna waa garsuge. Isku geyntooda 1204 waay.
Haddaba hiigsi caynkee ah ayay tiigsanayaan hoggaanka taraafikada sanadka 2017-ka?
Afarta qaybood ee gobolka Banaadir inaan qayb walbo saldhig aan ka furanno. Hadda waxaa noo furan oo dhammaaday, dhismihiisa noo dhammaaday, Xamar Jajab saldhigaan ka furnay. Waxaa ku xigi doonaa Dharkeynley oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad hadda isugu taxaluujiyaya inay taraafika gacan buuxseeyo. Dhagax dhig buu ku sameeyey meel saldhigga hortiisa ah. Isla dhismihiyaa noo dhiman inaan haddii Ilaah yidhaahdo dhammayno. Qaybtaas bari Ex Control Balcad ayaan geynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciidana halkaasaa loo qorsheeyey in saldhig loogu sameeyo. Marka saldhigyadaas afarta qaybood ah ayaan rabnaa ku tali jirnaa haddii Ilaah yidhaahdo muddo dhow in hadda dhismaha kan Dharkeynley la bilaabo. Kii Xamar Jajab waa dhammaaday. Markaan dhismaha halkaasaan ka gudubno.
Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Cali Maxamuud Cali ayaa mar kale sharaxaya caqabadaha ay la kulmaan. Dhibaato sidee ah ayay taraafikada ku qabaan gawaarida hareeraha wadooyinka la dhigo?
Dowladdii oo ku socota waddo ayna xaq u lahayn oo tii ay lahayd inta ka leexata tug kale maraysa, dhibaatooyinka noocaasa iyo kuwa kasee xun, kuwaanu waddo qalad ahayba mareen inama dilin ee kuwa ku dilaya aba waddo xun soo maray iyo kuwa aan documenti lahayn haddaad ku qabsatana kula dagaalaya. Sitimaan ka hore waxaana loogaga dilay askari oo nooga dhintay. Bishii naga dhammaatay ee hore waxaana loon kaga dhaawacay saddex askari oo qaar isbitaal ay ku jiraan. Dhibka lagu qabo soo celinta sharciga, dhibka lagu qabaa ilaah buu u xisaaban yahay. Ta wadda xun ku yimaadeen kadibna ku dilayaan oo qoryay lasoo baxayaan iyagoon la aqaan meelay ka tirsan yihiin iyo heybtooda aan la garanayn. Waxaana ugu xun ciidamada oo iyagu aan sharciba xabad ku falay. Haddii aan wax laga qaban ciidamada qalabka sida, wax sharciga la fuli karaaba ma jiro. Waxaa kaloo socda oo ciidamada ka socda inay weydiiyaan laysin iyo buug iyo dadka ay weydiiyaan. Qaranku wuxuu u idmaday ciidanka nabadgelyada wadooyinka inuu baabuur weydiin karo laysin iyo buug iyo taargo, waxa dhan weydiin karo kuna qabsan karo. Laakiin haddii cid walba iska qabsato waxay noqonaysaa barbaryaac. Isbarbaryaacna waa kanan dowladda ka suubsanay oo aynu rabno inaan ka gudubno. Hadda waxaad arkaysaan kuwa laysin dibadeed wata oo indha caddaynaya ooba aan ogeynba in dalkeenna Dal kale leysin laga goosto lagula socon karo u qaba oy ebedkood ku joogi karaan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa jira. Dardu Ilaah baa dowladna siiya. Hadda haddaan ku aadi weyna waa laysugu tegi doonaa oo waa lagu dhooba doonaa insha Allah. Qoraalkeenana waa gudbaynaa, madaxa naga sarraysana waa u diraynaa insha Allah, waxbaana laga qaban doonaa. Laakiin 95% leysinka waa ku soo celinay, inay taarga qaataan waa ku soo celinay. Shanta ugu xumeedaa dhiman oon wax maqlayn oo dowladdu ugu daranta. Dowladdu taarga ma leh, dadka u shaqeeya taarga ma leh, leysin ma leh, buug ma leh, waaba iska wataanba. Saaka waad arkayseen, buug ma lihi, nin baabuur cad wato buug ma lihi leh, waa laga duubo intuu ku jira. Waad dareemayseen saaka baabuur cadoo wataa, waa dowladda, waa sarkaal dowladeed, mana buugna ma leh iyo leysin toona mana rabiyaba oo teestarow kuula soo baxa. Teestarhi ciidankuuba ii kanuu ku leeyahay, baaba xaa iga maqan aniga allihii ya Allah. Marka dhibaatooyinka taagan Ilaahay baa loo sheegaa oo ma yaro. Insha Allah waase ka adkaa doonaa.
Taleecada markaa dadka ugu muuqdaan bulshada in ay fahmayaan sharciyada ugu dambaysta?
Waa u muuqdaan, waayo leysinka iyo taargadii iyo buugga 95% waa la qaatay, waa la qaatay. Weliba shacabku waa fiican yahay, waayo haddaad qabato xataa shacabku waa kuu garaaba, wuxuu leeyahay waxbaa iga maqan, waa wuxuu ku leeyahay halay maanta, halay maanta, halay deeyo, halay naxariiso, waxbuu ku dhaha. Iyada dawla waa taa shaqaalaheeri, halay naxariisana ku male ey dhalo waddadan lasoo rogojiyaa taw ku leeyahay oo tug tug dhalaa kuna maqli mayn ama anaga xoog badan tahay waa ku kaas. Marka dowladda gaadiidkeeda waxaa la rabaa inay leedahay documenti leedahay, in loo sheego wasaaradaha, wasaaradu shaqaalo hore in la waramaan xaqay u leeyihiin oo yidhaaheen documenti suubsada. Adigu baabuur cadaad gaalta documenti u suubsa, dii lagu qabsadana hadhow waxba ha sheegi. Kuwa dowladdu leedahana taarga gada loo yeelaa si ayan ugu darmin kuwa kale. Hadda booliiska oo kale kulli taarga u leeyahay, waa kan kaygaa kuugu sokeeya baabuurkayga waa kaas booliiska taargadaasuu leeyahay, bool ku taal oo leeyahay. Xoogga dalka, xoogga dalka ugu taal. Nabad sugidda waa qayrsanta oo iyadu midabkaa rinjigaasaanba ku fiirsanaa moogiye, walax kaloon hadda ma leh, wax kaloo loo raaca ma leh. Laakiin mana heqarsano iyadabi sheegay qoryana waa sidata oo haddaan qari lahayn iyadayaan bis qariinba oon rabin in la qariyo. Marka wixii rinjigooralana waa ka leexanaa, waxa kalena waa kula dhegnaa oo waa isku dhib qabnaa. Kan ugu xun waa jiidnay, waxaan u diray wiishashka, xeraan ku shubnay, waa la ganaaxay. Ganaaxa bad waa ka tiri diiday, haddana baabuurka laga xaraashay. Ganaax si walbuu ganaaxay, si walba yeelay. Waddada hareerheeray dhigayaan, ilmo yaryarey noo dhaqleeyihi, waaba ku taxayan asa waddadii dhammeed 3 mitiroo la mari karaa kasoo heri maya waddada. Si walbana ku daynay, jiidnay, ganaaxnay, qaadnay, na dhibe, waana riiq la siima karo. Qof walba hoteelkeeda iyo baarkeeda oo ewel dhulka ay ku soo cuntay, dhulki dhammaay waa soo cuntay oo baarkii laga dhiga lahaa, laamigii kaliyaha u heray, wax kale ma herin. Laamigay dhigeed. Anigu ma bahasha anaa leho ku leeyahay, maxaad iga rabtaa aniga? Baabuurkaygana anaa leh, dukaankaananba carwadaana anaaba iskale. War haddama kuu yaalaa qalada, waa iga qaldan tahay, iga tag.
Wafuud caalami ah dalka markaa yimaada ama madaxweynaha qaranka marka uu baxayo, taraafikada door lama ilaawaan ah ayay ka qaataan.